Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan, oo maalnimo Jimcaha bisha December 27 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaaladda Dacawale iyo sidoo kale deegaankaasi oo ilaa iyo haatan markaasi xaaladoodu ay sii xumaanayso, iyadoo loogaa markaasi in xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo Somaliland inay kulamo kala duwan ku lahaayeen magaalada Jigjiga. Waxaa qaar ka mid a dadka deegaanku ayna la wadaageen walaac cusub oo ay qabaan iyo sidoo kale guud ahaan markaasi xiisad cusub oo u muuqata markaa inay kasoo kordhayso deegaanadaasi. Muxuu yahay walaaca markaasi ay qabaan dadka deegaanka ayaan eegi doonaa, iyo guud ahaanba xilligan cabsi kale oo soo wajahday markaasi dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadaasi. Wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira ayaan eegi doonaa, iyo weliba halkay ku dambeeyeen wafdigii ay Somaliland u dirtay magaalada Jigjiga. Ilaa iyo haatan waxaa dadka deegaanku inala wadaagayaan inuuna jirin markaasi xal ay ku qanci karaan oo ay labada dhinac isla gaadheen. Iyo kooxaha khawaarijta ah oo markii ugu horreysay qirtay in laga dilay hogaamiye sare oo markaasi ka tirsanaa kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Waxaana guud ahaanba lagu tilmaamay in ninkaasi uu ahaa mid ka mid a ragga ugu muhiimsan ee kooxdaasi khawaarijta ah. Waxaa sidoo kale sheegay inuu si dirqiya uga badbaaday gantaalo iyo sidoo kale weerar toos ah madaxa ugu sarreeya ee hay-adda WHO ee loo soo gaabiyay markaasi WHO ee caafimaadka adduunka, Dr Tedros Adhanom, oo sheegay inuu ka badbaaday markaasi dil iyo weliba gantaalo toos ah oo ku dhacay meel aan markaasi ka durugsanayn meesha uu ku sugnaa. Gantaalahan oo laga soo tuuray dhanka Yuhuudda ayaa waxay ku dhaceen markaasi wadanka Yemen oo uu ku sugnaa markaasi madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay qaar ka mid ah bulshada markaasi ku dhaqan deegaanka Dacawalaya agagaarkeeda ayaa waxay nala wadaageen walaac xoogan oo xilliga markaasi soo food saaray. Waxaana ay sheegeen in guud ahaanba sida ay wax u socdaan xilligan ay u muuqato in xalka laga sii fogaanayo. Waxaa loo baahnaa markaasi marka xalka la doonayo in la raadiyo in laga raadiyo markaasi dadka deegaanka degan, iyo sidoo kale in guud ahaan markaasi dowladdu ay xal u keento markaasi dadka sidii halkaasi ay ugu wada noolaan lahaayeen. Waxaase ay sheegtay markaasi ama dadka deegaanku ay la wadaageen in guud ahaanba ay xukuumadda deegaanku ka raadinayso meelo kale markaasi inay xalka ka keento, ama guud ahaanba xal meel kale laga keenay markaasi in deegaankaasi la keeno. Sidoo kale waxay sheegeen in walaac xoogan uu soo food saaray kadib markii ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu ciidamo dheeraad ah ay usoo dirtay markaasi deegaanadaasi. Ciidamadii guud ahaanba geystay xasuuqa iyo dhibaatada geystayna weli markaasi ay weliba tiro kale oo badan ay kusoo dartay, saraakiishina ay sidoodii markaasi u joogaan, islamarkaana aagaga cusub ay isku ballaariyeen, iyagoo samaystay markaasi bara control oo cusub oo ay ka samaysteen markaasi inta udhexaysa Dacawaley ilaa iyo degmada Xarshin ilaa markaasi dhinaca xuduudka, oo ay ka samaysteen sidoo kale checkpointyo kala duwan ama meelo markaasi gawaarida lagu baaro oo ay ciidamadu degeen. Ciidamadu waxay sheegeen inay xaqiijinayaan amniga deegaanadaasi oo ay guud ahaan markaasi ay amniga xaqiijinayaan, sidoo kalena ay guud ahaanba markaasi ka hortagayaan in hub iyo arrimahaasi uu soo galo gudaha maamulka dowladdeegaanka Soomaalida. Balse dadka shacabka waxay sheegeen in guud ahaanba ay iyagu wajahayaan xaalad adag oo u muuqata in deegaanadaasi la go'doominayo, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa loo fadhiyey xalka deegaankaasi Dacawale magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaa dadka deegaanka qaar ka mid ah la wadaageen in arrinkaasi uu ahay markaasi mid iyaga guud ahaanba ay ku qanacsan yihiin, maadaama xal laga raadinayo markaasi meel kale ay u arkeen. Dadkii deegaanka joogay, odayaashii dhaqanka ee u fadhiyey nabadda iyo in deegaankaasi nabad laga dhigana, iyagoo markaasi u fadhiya nabadii la weeraray oo markaasi lasii qaaday in haatan meel kale laga raadiyo oo Jigjiga gogo la dhiga markaasi, oo ay Somaliland golaheedii wasiirada iyo sidoo kale xukuumadda deegaanka Soomaalida ay halkaasi isugu tagaan, in wax badan ayna usoo kordhinayn markaasi iyaga guud ahaanba xal ahaan ayay sheegeen. Waa sida markaasi dadka deegaankaasi qeybo kamid ay nala wadaageen. Waxay sheegeen in Somaliland golaheeda wasiirada iyo dadka halkaasi tegay iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida midna uuna xal u haynin, oo ay u baahan yihiin iyaga in guud ahaanba halkaasi loogu imaado oo gogol nabadeed la dhigo, dadkana markaasi lala hadlo, cidda dhibaatada wada iyo cidda markaasi guud ahaan markaasi garta leh halkaasi loogu kala gar qaado, dowladdana markaasi waxay ku khaldan tahay loo sheego, guud ahaan dadka shacabkana waxay ku khaldan yihiin iyagana loo sheego oo dowladooda ay la shaqeeyaan ayaa xal lagu keeni karaya. Balse in xafiis la tago oo halkaasi markaa guud ahaan xal laga raadiyo waxba annaga nooma hayso ayay leeyihiin dadka deegaanka. Dhibaatadiina waxaan ka cabsi qabnaa inay mar kale nagu soo laabato oo guud ahaanba halkaasi ay dhibaato kale ka dhacdo. Waana waxa ugu daran ee xilliga markaasi dadku ay aadka ay ugu dhegtaagayaan.
Somalilandna waxa ay guud ahaanba dooneysaa xukuumadeedu in laga hortago in dhibaato kale halkaasi ay ka dhacdo, iyadoo intii hore markaasi ilaa iyo haatan loo taagla-yahay oo guud ahaanba ay dadku aada uga yaabeen wixii halkaasi ka dhacay iyo dhibaatadii guud ahaan ballaarneed ee ka dhacday ee shacabka iyo ciidamada labadaba soo gaadhay. Weli ilaa iyo haatan dhinaca dadka shacabka ah qeybo badan oo kamid ah waxa ay ku sugan yihiin magaalada Balligubadle oo ay kasoo qaxeen deegaanadaasi. Sidoo kale qeybo badan oo kamid ah shacabka ah ayaa iyaguna waxay tageen degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida oo iyaguna halkaasi ay u qaxeen. Dadku waa ay qaxeen intooda badan oo deegaankaasi haatan wax jooga waa yaryahay. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaana falalkii kala duwanaa ee lagu eedeeyey ilaa iyo haatan markaasi iyagana la tilmaamay in weli aynan ka waantoobin oo hawshu ay halkaasi kasii socoto, oo ay kamid ahaayeen in la gubay markaasi meelo ay dad shacaba lahaayeen, in markaasi hanti ay dad shacaba leeyihiin la boobay, iyo sidoo kale in dhibaatooyin kale halkaasi laga geystayba. Arrimahaasi weli waa ay taagan yihiin ayaa laleeyahay oo xukuumadda deegaanka Soomaalidu si cad ugama soo garbixin. Waxaa laga warsugayaa wafdiga ku sugan magaalada Jigjiga ee dhanka Somaliland ka soconaya, sidoo kale xukuumadda deegaanka Soomaalida oo ilaa iyo haatan kulamaysi dabajooga ku jira. Waxaana taasi ay muujinaysaa in ilaa iyo haatan ayna jirin wax la isku afgartay oo rasmi ah iyo qaabka hawshaasi loo geliyo. Mana ah Jigjiga looma joogo markaasi in xalka kama dambaysta laga soo saaro halkaasi, balse waxaa loo joogaa in wax la bilaabo, xaaladana la istaajiyo oo dhiig joojin markaasi la sameeyo, oo guud ahaanba halkaasi dhiigga ku daadanaya ee labada dhinacba ciidanka iyo shacabkaba in la joojiyo ayaa halkaasi loo joogaa. Kadibna markaa in deegaanka loo soo guud ahaanba raro oo odayaasha dhaqanku ay shaqo bilaabaan oo ay hawshaasi markaa halkaasi ka bilaabato ayaa markaasi golaha wasiirada ee Somaliland ay guud ahaanba u joogaan magaaladaasi Jigjiga, balse iyagu uma joogaan in xalka madambeysa ay keenaan, sidii xogaha sidoo kale ay nagu soo gaadhayaan. Si kastoo xaalku hadaba, xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa laleeyahay in mar kale ay u ogolaato in odayaasha dhaqanku ay halkaasi tagaan, walow odayaasha dhaqanka laftooda markaasi ay ka aamin baxeenba xukuumadda oo ay sheegeen in iyagu mar dambe halkaasi aynan gogol dhiganaynin oo aynan la hadlaynin markaasi guud ahaanba dadka shacabka ah oo hawshaasi ay isaga baxeen. Xaaladuna waxay u muuqataaba in guud ahaanba ay mar kale sii adkaan karayso haddii odayaasha dhaqanku ay ku adkaystaan in iyagu ayna mar dambe aaminaynin inay gogol nabadeed dhigaan oo halkaasi ay xal nabadeed ka gaadhaan, xaalkuna uu sii adkaan karayo. Waxaase laleeyahay halka irid ee furan waa in ciidamada federaalka ee dalkaasi Itoobiya goobta la geeyo oo ciidamada Liyu Booliska markaasi laga fogeeyo goobta, oo guud ahaan markaas sidaasi gogosha nabadeed lagu dhigo, odayaasha dhaqankuna ay arkaan isbeddel dhacay oo markaasi lagu sameeyey deegaanka dhanka ciidanka. Taas ayuunbaa lagu tegi karaya ay leeyihiin markaasi guud ahaan arrinkaasi ayaa lagu tegi karaya. Halka taliyaha aagga bari ee dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya uu u ballan qaaday Somaliland iyo markaasi golaheeda wasiirada oo kulamo kala duwan la qaatay in isagu uu markaasi wixii dhinaciisa kaga aadan uu ka qaadan doono, halkaasina uu u diri doono markaasi ciidamo federaal ah oo ay xaaladda halkaasi la socon doonaan ayuu u ballan qaaday ay leeyahay markaasi xoguhu nagu soo gaadhayaan wafdiga Somaliland ka socda. Dadka shacabka marka waa inay isdejiyaan oo halkan waa markaasi waa meel ku taala dowlad deegaanka Soomaalida, lagana rari kari maayo oo meel kale markaasi lama geyn karayo. Marka waa in waxaa lagu khasban yahay in xukuumadda deegaanka Soomaalida lala shaqeeyo, ciidamada markaasi ay soo direysan in lala shaqeeyo oo lala saaxiibo markaasi, oo weerarka iyo guud ahaan haddii ay iyagu dhibaato geystaan waa wax la arkayo, balse in guud ahaan shacabka laftoodu ay isku dayaan inay dowladda markaasi ay la shaqeeyaan oo ay guud ahaan markaasi xilligan ay dhageystaan baaqyada ka imaanaya, dowladduna inay shacabkeeda markaasi u turto oo wixii ciidan ay dhibaato geysanaya markaasi ay meesha ka saarto. Dhinaca kale, xogahana soo gaaraya waxay sheegayaan in guud ahaan ay duqeymo loo geystay wadanka Yemen inuu si dirqiya uga badbaaday madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo halkaasi ku sugnaa. Sida uu xaqiijiyey, waxa uu sheegay in markaasi isaga iyo shaqaale la socdayba ay si dirqiga kaga badbaadeen gantaalo iyo weliba markaasi weerar toos ah oo ay Yuhuudda kusoo qaaday markaasi wadankaasi Yemen. Waxaa la ogyahay in kooxaha Xuutiyiinta ee Yemen iyo sidoo kale wadankaasi Yuhuuddu inay isweydaarsanayeen bilihii ugu dambeeyeyba madaafiic iyo weliba gantaalo isaga gudbo markaasi masaafo dheer. Agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa sheegay in duqeymo xagga cirka ah oo lagu garaacay gegada diyaaradaha ee ugu weyn Yemen Khamiistii, xilli uu doonayay inuu halkaasi ka dhoofo. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ugu yaraan saddex qof lagu dilay, tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen weerar ay Israel ku qaaday garoonka caalamiga ah ee caasimada Yemen ee Sanca. Wafdi heer sare ah oo ka socda Qaramada Midoobay oo uu hogaaminayo madaxa hay-adaasi Tedros Adhanom ayaa ku sugnaa garoonka Khamiistii, iyagoo sugayay inay ka dhoofaan markii ay duqeyntu dhacday, waxaana ku dhaawacmay shaqaale ka tirsan laanta adeega hawada ee Qaramada Midoobay, sida uu sheegay afhayeenka u hadlay markaasi Qaramada Midoobay oo lagu magacaabo Stephen Tremblay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.